Já me conchia São Vicente, nasce alegria, nasce sabura.
Cesária Évora waxaa hebadeedii dhanka fanka caalamka lagu baraarugay iyadoo 47 jira, waxayna noqotay qof dunida caanka iyo shumac ifaya oo ku caanbaxday qaabka heesaha moorna, waxaana lagu naanaysay qalanjadii cagaha caddayd, maadaama ay ku heesi jirtay iyadoo aan kaba xidhnayn oo gebi ahaanba cagaagan. Cesária waxay ku soo kortay saboolnimo kadib markii aabbaheed geeriyooday iyadoo 7 sano jir ah. Hooyadeedna waxay la daaladhacaysay korniinka lix carruur ah ay rafaad kala kulantay saboolnimada, waxaana Cesária la geeyey xarun lagu xanaaneeyo agoonta si ay halkaasi nolosheeda u kafaala qaadaan.
São Vicente é um brasileiro, cheio de alegria, cheio de cor. Neste
Markii ay gaadhay da'da 16 sana, waxa ay qof ay saaxiib ahayeen ku qalqaaliyey inay ka heesto maqaaxi ku taalla markabka dushiisa, xilligaas oo ahayd haweeneyda keliya ee ku jirtay dadka markabkaasi heesaha ku soo bandhigayey oo dhammaanba ay sii mareen jasiiradaha uu markabku sii mareeyey. Laakiin wakhti dheer kadib ayay Cesária gaadhay heer caalami. Muddo kadibna nin soo saara ayaa ku casuumay magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska si ay ugu duubto heese album ah oo xilligaa ay da'deedu ahayd 47 sano jir, waxaana u suurta gashay inay ku caanbaxdo heesaheedii dabiicigaha ee ku bandhigaysay dacasla'aan ama cagacadaanta, kaas oo soo jiiday indhaha dad fara badan iyo kuwa xiiseeya fanka oo intooda badan ay ku soo bandhigaysay dalalka ay ka heesaysay. Marba marka ka dambeeya, Cesária waxa ay caan kusii noqotay heesaheedii ay ku bandhigaysay magaalooyinka waaweyn, waxaana magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska ay ku bandhigtay heeso, waxaana halkaasi lagaga iibsaday 300,000 oo koobi albumkeedii la magac baxay Mrs Performer. Waxaana ahayd halyeeyad ku dhex jirtay qurbajoogta dalka Cape Verde. Heesaheeduna dhammaanba waxay ku faafeen wadamada caalam. Sanadku markaa 2003dii ayaa waxay ku guulaysatay abaalmarin caalami ah, waxaana sanadba sanadka ka dambeeya ay guul ka gaaraysay heesaheeda, iyadoo oo geeriyootay 17kii Disembar 2011kii, da'deedu oo ahayd 70 jir, waxaana ay ku geeriyootay gurigeeda oo ku yaala waddankaasi Cape Verde oo u dhalatay oo ku yaala qaaradda Afrika.